Khamrigan oo ka koobnaa 200 oo dhalo ayaa waxaa maanta lagu gubay dileedka waqooyi ee magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxaana burburinta khamrigan kasoo qayb galay xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida maamulka Puntland, taliyaha ciidamada booliiska gobolka Nugaal, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale. Ciidamada booliiska Puntland ayaa gacanta kusoo dhigay khamrigan iyo dadkii ka ganacsanayey, kuwaasi oo lid ku ahaa amniga dhammaan shacabweynaha Puntland. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Maxamed Aadan Jaamac. Waxa uuna ka warbixiyey qabashada khamrigan iyo howlgallada ciidamada u qorshaysan ay hadda wadaan. Sidoo kale taliya
Burburinta ama gubista khamriga tirada badan oo ay ciidamada qalabka sida oo ciidanka booliska qaybta Nugaal ay soo qabteen waa muqaadaraad halisa oo dalka iyo dadka laga qabtay. Mar walbana dadka dhibaateeya oo muqaadaraadka ka ganacsada waxay u soo geliyaan si qarsoodi ah, iyagoo ka keena dhinaca Etoobiya. Intii qaadka hareerigu uu soo furmay buu isaguna soo batay, wuxuu soo gabaasaa qaadka dhulka soo mara oo hareeriga ah. Waxaan uga digaynaa dadka keenaya oo ku howlan muqaadaraadka inay ka waantoobaan. Ciidamadu ciddii ay gacanta ku dhigaan waxaa la geyn doonaa sharciga, waana la xukumi doonaa. Khamrigan waxaa khamri tiro badan, isaga iyo gaarigii waday iyo darawalkii baa la qabtay. Kuwii kale oo soo rartay iyo kuwii uu wadayna waa la daba joogaana soo qaban doonaa. Kii la qabtayna waa la xukumay, xabsigaa la geeyey, isaga iyo gaarigii waa la xukumay. Waxaan rabnaa inaan uga digno dadka ku howlan muqaadaraadka oo raba inay dalka iyo dadka ku dhibaateeyaan inay ka waantoobaan. Mar walba ciidanku waa ay soo qaban doonaa, meel kastaad ku dhumataan waa laydin heli doonaa. Boolisku ka daali maayo inuu idin soo qabto iyo in laydin baayi doono. Waxaan idin leenahay hadhow baa caban doontaan ama ehelkiinu odhan doonaan cid baana laka qabsaday. Walaalayaal, ka waantooba. Sidoo kale dadweynaha waxaan rabaa inaan ugu baaqo inay ciidamada ka gacan siiyaan la dagaalanka muqaadaraadka oo ay soo sheegaan meelaha ay gabaadsanayaan iyo.
Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadlay xeerlaalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland, Maxamuud Aw Xasan Aw Cismaan. Waxa uuna bogaadiyey ciidamada booliiska khamridan ay qabteen iyo shaqooyinka ay bulshada u hayaan.
Iyo umul khabaa'ith waa hooyada wax kasta oo xun weeye. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, u support garaynayaa, u bogaadinayaa ciidamada amniga ee waxaas ka soo qabtay bulshada Soomaaliyeed, carruurteennii oo la raba in lagu halaago. Waxay mudan yihiin dhiirigelin aad iyo aad qiimo u leh, ama xag darajo ha noqoto ama si kale oo moral ah, si ay ugu dhiiradaan in ay habeen iyo maalinba usoo jeedaan una soo qabtaan waxyaalaha noocaas oo kale ah. Meelay joogaanna ciidanka booliska ama ciidanka amnigu waxay ku howlan yihiin inay waxyaalahaas oo kale maxaan ka qabtaan bulshada. Waxaa loo wada waa caruurteennii weeye, waa dadkeenna weeye. Waxaynu ka yimaadaan, sidii uu sheegay taliyuhu, xaggaas dhanka iyo Etoobiya ina ka soo galaa. Meelo badan oo xuduuda oo furan baa jira oo.
Muscab Maxamed Yuusuf, Radio Kulmiye, Garowe.